Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kooxa hubaysan oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin laamaha amniga Kenya ay ka kaxaysteen mid ka mid ah hoteelada magaalada tan Nairobi, xilli ay doonayeen in halkaasi oo ay dana gaara u tageen ka soo baxaan. Sida xoguhu ay sheegayaan, xildhibaanadan waxaa lagu horjaray gaari nuuca raaxada ah, kadibna waxaa lagu qasbay in gaarigaasi ay fuulaan, iyadoo in muddo ah gaarigaasi lagu hayay, su'aalo dheeraad ahna la weydiiyey. Xubno ka agdhow xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo weliba Xildhibaan Kooshin waxay sheegeen in xildhibaanada wax dhib ah aan loo geysan, laakiin la weydiiyey su'aalo ku saabsan dhaqdhaqaaq looga shakiyey mooshin inay horboodayaan oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah oo ay magaalada Nairobi ka wadeen. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, xildhibaanada ayaa ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey, kadibna xorriyaddooda ayay dib u heleen, inkastoo aysan isku sheegin raggii afduubkan u geystay inay ka tirsan yihiin laamaha ammaanka Kenya ama inay ahaayeen rag burcad ah. Arrintan ayaa waxay walaac cusub ku abuurtay mas'uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo halkan jooga iyo kuwa si joogto ahba halkan aan uga tagin oo reerahoodu xitaa laga yaabo in halkan ay u degan yihiin, iyadoona la tilmaamayo in tani ay la xiriirto oo keliya arrimo siyaasadeed oo gaara. Xildhibaanadan ayaa markii dambe, markii xorriyaddooda dib ay u heleen, waxay dib ugu laabteen goobihii deegaanka u ahaa, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool aad iyo aad arrintan ay u hadalhayaan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka Kenya oo ay uga hadlayaan in ciidamadoodu ay ka dambeeyaan falkan iyo in kale. Dhowr jeer oo hore siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caan ah ayaa magaalada Nairobi kooxa hubaysan ay kala baxeen guryahooda iyo hoteeladii ay degnaayeen, inkastoo intooda badan ay xorriyaddooda dib u heleen, haddana ma jirin faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo laamaha ammaanka Kenya ay ka bixiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isku urursanayay magaalada tan Nairobi, islamarkaana diyaarinaya mooshin ay doonayaan inay uga takhalusaan xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.